Meel bayna ku xidhan tahay, wayna diideen inay public-ga ka hadasho. Gorgortan badan iyo dood badan oo aanu ilaa saaka ilaa iyo xalay aanu ku jirnay, waxa awood laysugu geeyey inaysan Maariya aysan hadlin, shacabka Soomaaliyeedna aysan la hadlin, si wax u jiraanna aysan u sheegin. Laakiin anaa idiin sheegaya wixii oo dhammaystiran, codadkeediina idiin daaraya, sheekadoo dhammaystiran bilow ilaa dhammaadna idiin sheegaya, dulmiga iyo tacadiga loo geystay idiin sheegaya, meeshay hawshu marayso idiin sheegaya. Commentiga isaga fura, u fura commentiga, dhib ma laha. Horta Maariya Asad waa gabadh Dhulbahantaa, hooyadeedna waa gabadh Madhibaana. Waad haysaan sooma? Waxaa dhacday wiil dhalinyaraa baa jiray oo ay xiriir lahaayeen. May commentiga fura, commentiga fura, commentiga fura, guys, commentiga fura, u fura commentiga. Dadku ha nafiseen, afkaartooda iyo fikradooda ha soo gudbisteen. U fura, u fura, dhib ma laha. Ra'yigooda ha commentiga ha kusoo gudbisteen. Maariya waxay xiriir lahaayeen wiil dhalinyaraa oo dhowaan guursaday, wiigan gudihiisa guursaday. Wiilkaa dhalinyarada ee ay xiriirka lahaayeen waxay ku heshiiyeen guur. Muddo dheer kadib waxaa dhacday in loo diyaar garoobo arooskii. Maalinkii ay Maariya cillaanka saaratay ee ay isku diyaarisay arooska ee ay aqal geli lahayd baa waxaa dhacday in qoyskii wiilka iyo qoyskii gabadhu kulmaan. Waxaa jirta waxyaaba dhaqanka Soomaaliyeed aad uga soo noqnoqda oo la yidhaahdo haybsooc ama takoor. Waynu wada ognah qabiilada qaar la takooro oo la yidhaahdo kama guursano reer hebel, reer hebel ma guursano, reer hebel. Waxay samaysay Maariya. Horta Maariya waxay isku diyaarisay aroos, guri bay diyaarsatay, gogol baa loo dhigay, maxay ahayday, farxad bay ku jirtay, fadhi baa loo dhigay, wax walba oo ay aroos ku geli lahayd waa loo diyaariyay. Ilaa xeedhadii baa la xidhxidha, ilaa xeedhadii baa la xidhay. Dadka qaar, dadka Soomaaliyeed qaar ma yaqaanaan xeedhada. Xeedhada waxaa la dhahaa wax yaroo gabadha markay arooska toddobada la raaciyo, waxyaaba la raaciyaa jira oo la yidhahdo xeedho, oo waqooyiga laga isticmaalo, gobollada waqooyi laga isticmaalo. Ilaa xeedhadii baa la xidhay. Arrintii markii saa loo soo fadhiistay oo maxay ahayday gabadhii lasoo doontay oo arooska uu maanta ahaabaa waxaa dhacday hooyada dhashay wiilka iyo eedooyinkiis baa waxa ay yidhaahdeen gabadha hooyadeed waa qolama. Gabadha hooyadeed baa muudka ka soo boodayoo waxay tidhi ma dhibaan baan ahay, ma dhibaan baan ahay bay tiri. Islaamuhu markaa way wada fadhiyeen, shaah bay wada cabbayeen. Shaahii baa hooyadii gabadhan Maariyaa dhashay looga kac. Yaa ka kacaya? Wiilka eedooyinkii iyo hooyadiis baa fadhigii ka kacay. Waxay bilaabeen inay wiilkoodii ay ku tashkiiliyaan oo ay yidhaahdaan gabadh hooyadeed ay madhibaan tahay wallaahi baadan u guursanayn. Adeeradii iyo aabbihii dhalay baa lagu qanciyey. Hase ahaatee arrin weyn baa meesha ka jirta. Intaanan arrintaa aanan u gudbin, sheekadaan idiin dhammaystiraya. Waa inta ay ii sheegtay, wallaahi aan waxba ka bedelayn. Maariya ay ila wadaagtay ee ay iga dhacday ee ay iga sheekaysay bilow ilaa dhammaad waan idinla wadaagaya. Horta Maariya waa gabadh yaroo aad u da'yar oo maxay ahayday sabiya, dhowr iyo toban jir, 16 jir ilaa 15 sana jirta. Waxaa dhacday in gabadhii arooska diyaarka u ahayd ee isku diyaarinaysay guurka, ee fadhiga gadatay, ee alaabta gadatay, ee maxay ahayday diyaargarowga Ku jirtay ee caawoo kale aqal geli lahayd in gogasheedii iyo fadhigeedii gabadh kale lagu guuriyo, isla habeenkii gabadh kale lagu xareeyo. Gabadha kale ee aan ka hadlayo waa gabadha aad aragteen uu wiilku arooska kula jiro, uu wiilku arooska kula jiro. Codadkan, codadka qaarna waa idiin shidayaa. Kadib waxaa dhacday in gabadh yarayd ay sasto oo uu stress ku dhaco, ay murugooto oo iska oydo oo iska maxay ahayday ciishooto. Waxay samaysay gabadha yari magaalada Garowe u carartay. Magaaladii Garowe markay u carartay, waxaa jiray xaalad baa jirtay ku kalifaysa inay Garowe aado oo ay magaalada ka baxdo. Xaaladda jirtay waxay ahayd uur. Uurkaasna waxaa isla ogaa wiilka iyo gabadha. Labada qoys, qoyska gabadha iyo qoyska wiilku, uurka warkamaysan hayn. Uurkaas ay gabadhu leedahay baa wuxuu keenay caqabad weyn. Arrintii markii la ogaaday oo labadii family ay ogaadeen inay gabadhii ay uur leedahay, waxa khasab lagaga dhigay inay Maariya uurka iska soo xaaqdo. Uurkaasina wuxuu ku yimi qaab qurbasiraa oo gabadha iyo wiilku way ismeherxadeen. Adigu maalin iyadoo Garowe joogto oo ilmaha iska soo xaaqi rabtay soo wacda oo iyadaa ila soo xidhiidhay. Wallaahi anu ma raadsan mana baadi goobin, iyadaa ila soo hadashay. Ay igu tiri, "Miya Cabdiyow, in adeer, waxaan rabaa inaan public-ga imaado oo aan xaaladayda ka hadlo." Waayahay baan ku yidhi, in adeer ii warran se waxu jiraan. Waxay tiri, reerkaygii waxay rabaan in aanan public imaan, arrimo waaweyn baana jira. Waxaan ku idhi, arrimaha jira oo dhan iiga dhac oo ii sheeg oo ii sharaxo say wax u jiraan, wax iigu sheeg, waxna ha iga qarin, runtana ii sheeg. Waxaa dhacday in faamilka ay gabadhu ka soo jeedo ay isla qaateen in uurkaasna lasoo xaaqo oo la dilo ilmaha, gabadhana nin kale lagu daro. Iyadoo taa ka cararaysa oo ilmaheeda badbaadsanaysa bay ka soo carartay magaaladii iyo beledkii ay ku dhalatay ay ku noolayd. Markaa wax lacaga iyo wax dhaqaalaa ma wadato, reer bay dulsaar ku ahayd. Waxaan ku idhi, su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd, wiilkii guurka kaaga baxay ee aad isjeclaydeen ma kula soo hadlay? Haa bay tiri, wuu ila soo hadlay, shalay buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi sidee yacni xaaladaada iyo xaaladda caafimaadka wiil ilmaha uurka ku jiraan idin weydiinayay, wax kale ma jiraan. Kadib intaasuu iga waraystay, waanu caafimaad qabnaa baan idhi, sidii baan ku kala tagnay bay tiri. Koolkaasaa isugu kaaya dambeeyey. Waxaan weydiiyey, weli wiilkii miyaad jeceshahay? Waxay ii caddaysay inay weli jeceshahay wiilkii. Aduu gabadhii Garowe amni way ku dareemi weyday, waxay u carartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markay gabadhii tagtay baan waxaan weydiiyey, magaalada Muqdisho wax faamila ama qoys ah oo kuu joogaa ma jiraan baan idhi. Waayo waxaan weydiinayay gabadhan xaaladeeda iyo nolosheeda iyo badqabkeeda. Waxay tidhi, maya, ma joogaan wax faamila oo aan ka garanaya. Markaa gabadh kale isla socdeen. Gabadhan yar ee dhallinyarada gabadhii la socotay baan la hadlay. Marka Oo aan waraystay, xaaladdeeda ka waraystay. Waxaan weydiiyey, bal iga warran xaaladdeeda. Gabadha yar markaa way iska ooyeysay oo qof yacni lala hadli karo ma ahayn. Daqiiqad daqiiqad bay iskaga ooyeysay, emotional u ahayd, u murugaysnayd. Maxay ahayday, uur gabadh uur 5 bilooda waa dareemi kartaan, ilmo yar oo aan weligeed mataqaanaayay xaalad noocaas oo kalea soo gelin, stress badan uu ku furan yahay. Adigu waxaan isku dayey inaan yacni dejiyo, waxaan isku dayey inaan mataqaanaayay ku dhiirigeliyo inaysan ka baqin inay public timaado. Oo iyaduna markaa rabtay, waxay tidhi faamilkaygii baa isoo wacaya, waana run, faamilkeedii iyo faamilkii wiilka labaduba way la soo xidhiidhayeen, labada qoysba way soo wacayeen, waxayna ku tashkiilinayeen oo ay cir iyo dhul u marayeen in gabadhan yari aysan public imaan oo aysan ummadda Soomaaliyeed la hadlin. Codka waa idiin shidaya, codka waa idiin shidaya. Cadaadis waxay ku saareen inaysan Maariya hadlin. Waxaynu ognahay in gabdhaha Soomaaliyeed loogu cagajugleeyo, loogu handado haddii aad public timaadid oo aad ka hadashid oo aad xaqaaga u doonatid inaad ceeboobaysid. Waxyaabahaasna waa waxyaabo kuturikuteena oo xuquuqda dumarka ee Soomaaliyeed inta badan meel loogaga dhaco. Adigu waxaan idhi faamilkaaga la hadal, dhib ma laha, yacni maxay ahayd, taleefonka ku dhegaysan, laakiin u caddee in ay muhiim tahay inaad arrimaha qaar aad ka hadashid oo cadkaaga dhacsatid inaadeer sabab uu wiilkiina bannaankaa ugu raaxaysan karo, adigina aad bannaankaa ugu rafaadi kartaa ma jirtaan ku idhi. Isagii aroos buu ku jiraa, tamashluu ku jiraa, nolol qurux badan buu ku jiraa, dhibaatadii ma dareemayo, xaaladii ma dareemayo, cadaadis kuma jiro, waa iska qoslayaa, waa iska cunayaa. Adigiina halkanaad ooyeysaa oo aad culays kale dhakada ku wadaa baan ku idhi. Hana ogolaan baan ku idhi inaad xaqaaga aad lumisid. Aduu gabadhii meel walba laga soo wacay, saaka baa weerar lagu soo qaaday, meeshay joogtay baa loogu tegey, waa laga soo waday. Waxaa la yidhi maxay ahayday, annagaa mataqaanaayay lacaga ku siinayna, ilmahaasna iska soo xaaq. Saacadda aan idinla hadlayo qoyskii gabadhu ay ka dhalatay waxay ku howlan yihiin inay ilmaha yar ee sabiga ay dilaan. Gabadhuna waxay ku adkaysatay inaysan ilmaha iska soo xaaqin. Taleefankeeda saaka waa laga qaaday, kilibkii ay soo dhigtayna waa laga saaray. Waxaana la diidayey in arrintan qarsoon ee bulshada Soomaaliyeed ka qarsoon public la keeno. Way la soo hadashay, waxay tidhi dhowr nin baan hareeraha kaga jiraa, waa layla joogaa, rag baan hareeraha kaga, yani waa adigu waa rag qoyskeeda uun wey, ragga ay hareeraha kaga jirtay. Markaasaa iigu dambaysay taleefankeeda iyo maqalkeeda. Waxaa jiray cod aan ku idhi iyada duub oo aan u diray inay ka duubto ninkii ilmaha ka dhalay ama ninkii uurka u qaaday ama ninkii ballanta kaga baxay. Ninkii wuxuu ogaaday inay gabadhii public imaan rabto, kadibna wuxuu diiday inuu taleefon ka qabto. Codka waa idin maqashiinaya. Qoyska gabadhuna waxa ay rabaan inay ilmaha yar dilaan oo ay nafta dhaafiyaan ay soo saaraan. Shareecada iyo diinta islaamkuna waad ogtihiin waxay ka qabto in ilmo yar la dilo oo sabiya oo aan dembi gelin oo aan khalad gelin. Aniguna taan ka dagaalamayo ee aan rabo inaan babliga wax walba ugu caddeeya waxay tahay ilmaha yar haddii la dilo War Soomaaliya dhegeysta, ilmaha yar haddii la dilo oo nolosha lagu dilo, ilmo yaroo sabi oon waxba galabsan haddii la dilo, waxay noqonaysaa dulmi weyn oo ku soo wajahan gabadhaa yar iyo ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaa yarna ilmaheeda in laga dilo anuu ma qabo. Ilmahaasi meher xalaaluu ku dhashay, way isqurbasiraysteen bay waasay ani ii sheegeen inay isqurbasiraysteen, inay ismehersadeen, in uu wiilku rabo. Xataa waxaan maqlay yarka xataa been wallaahi baanan uga sheegayne inuu ilmihiisa rabo. Isaga qudhiisa cadaadis xoog leh baa ku socda oo nin xora ma aha wiilka yar, nin xora ma aha. Haddaba waxaa la rabaa in ilmaha la badbaadiyo, waana sababta aan u go'aansaday inaan arrintan babliga keeno. Codka haddaan idiin shidaya, dhegihiinna ku maqla, dhegaysta wax walbo ay leedahay. Qofka ay la hadlayso waa wiilka walaashiis wey. Maadaama uu isagu diiday inuu taleefonka ka qabto oo uu islahaa cod bay kaa duubaysaa aad ilmaha ku qiranaysid, anigu waxaan idhi cod ka duub uu ilmaha ku qiranayo. Maadaama uu ka cararayey oo uu diidayey in ilmaha uu qirto inuu aabbihiis yahay, si aysan cod uga duubin block buu saaray. Codka haddaan idin dhegaysiinaya. Marka haddaad u malaynaysaan